Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo ah walaalkeen Cimraan. Ilaahay ayaa mahad iskale mar labaad inagu kulmiyey muuqaalka. Walaalayaal, waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Boqorada barakaysan kamarad gadaasheeda ayay fadhidaa, iyadaa iga duubaysaa, meel fadhida ma jirto. Aad iyo aad waana idin salaamaynaa, aad baana idinku mahad celinaynaa. Waxyaabaha la yaab kale oo adduunyada ka dhaca way tiro badan yihiin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo arrin la yaab leh. Tusaale ahaan, waxaa jirta qisooyin badan oo aan ka sheekayno, oo dhacdada tan hadda aan ka sheekaynayo oo aan falcelinta ka samaynayo runtii la mid ah ama u eg eg ayaa jira. Tan marka waa qisooyinkii aanu ka sheekaynaynay, sida qisadii 32da sano gabadhii hooyadeed macnaha iyo aabaheed 32 sano kadib la kulantay oo heshay oo kale ayay tani u dhigantaa, inkastay muddada ka yar tahay. Haddana waxa weeye waxyaabaha Soomaalida ka suurtoobaa oo waxyaaba aada loola yaabo. Waxaan maqli jirnay xilliyo hore ilmaa la kala iibsaday, ilmo ma garanaysaa, Africa ilmo laga soo iibsan jiray, Hindiya laga soo iibsaday, xaggana ilmo laga soo iibsaday. Marka bal halkan muuqaalkan aan falcelinta ka samaynayo bal ila eega oo ila arka, bal qof walbana aragtidiisa wuxuu ka oran doono gadaal ayaan ka ogaan doonaa.
Ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq ayaa ku guulaystay inay u kala wareejiyaan qoysas kala haystay ilmo muddo 6 sannadood ah, kadib markii hooyada dhashay ilmahaasi ay ku weyday 6 sano ka hor magaalada Gaalkacyo. Ilmahaasi oo aada u yaraa, jirayna 2 bilood, ayaa waxaa
Okay, waxaan isweydiinaynaa marka, wuxuu yidhi ninkan wariyaha ah, wuxuu leeyahay waxaa kula kala wareegay magaalada Caabud waa laba reer oo kala haystay dhinacaas halkaas. Wuxuu yidhi laba reer oo kala haystay ilmo yar oo 6 sano jira, waxaana lagu wareejiyey buu yidhi hooyadiis iyo aabihiisna meeshuu taagan yahay waad arki doontaan, isaga oo 6 sano jira. Waxay weyday buu yidhi isaga oo 2 bilood jira. Booliska Caabud Waaq ayaa u kala wareejiyey buu yidhi.
Hooyada dhashay ilmahaasi ay ku weyday 6 sano ka hor magaalada Gaalkacyo, ilmahaasi oo aada u yaraa, jirayna 2 bilood ayaa
Ilmahaas 2 bilood isagoo jira ayay weyday hooyadiis, isaga oo 6 sano jirayna hesha. Si fiican dhegta uu u furo oo bal ogaada haye.
Waxaa markaasi helay dad ehela, kuwaasi oo ay u soo kaxeeyeen cunugaasi magaalada Caabudwaaq. Waxaana 6 sano kadib hooyada dhashay ilmahaasi oo timid magaalada Caabudwaaq ay ku guulaysatay maanta inay dib u hesho ilmaheedii oo muddo 6 sanaa jiray. Ciidamada booliis
Yarka ayaa iga dhumay degmada Caabudwaaq, Gaalkacyo igaga dhumay, aan ka helay degmada Caabudwaaq intaan baaditaan.
Hooyadii ilmaha dhashay waxay leedahay Gaalkacyo igaga dhumay bay leedahay. Waa arrin cajiiba, Gaalkacyo igaga dhumay. Macnaha ilmuhu markuu dhumo oo waalidkii ka dhumo, waa ilmo yar oo soconaya dee baa dhumi kara, laakiin ilmo 2 bilood jiraa isweydiin bay u baahan tahay. Ilmo 2 bilood jiraa sidee ku dhumay? Ma fahmaysaa?
Ciddii haysay ay igu wareejisay markii naloo raadiyey. Taas waxaan u mahadcelinayaa ciddii haysay oo si fiican wiilkayga igu wiilkay 2015-tii bishii sagaalaad magaalada Gaalkacyo. Baadidii waxaan ku ogaaday magaalada Caabudwaaq baa la iiga soo sheegay. Dadkii hayay markaan u imaaday iyo saldhiggaan imaadayna si sharaf leh laiigu wareejiyey wiilkayga.
Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ahaa markaasi shaksiga ama faamilka hayay ilmahani muddada 6da sanaa soo korinayay ayaa sheegay in ilmahaasi isagoo nabad qaba maanta ay ku wareejiyeen hooyadii dhashay ilmahaasi, islamarkaana ay kaga
Ma ninkan bidaarta labaa ninka ilmaha xaday talow faamilkuu ka mid yahay? Si markii horena shaksi buu yidhi wariyuhu, shaksigii hayay buu yidhi, haddana faamilkii ka mida hayay buu yidhi. Ya aynu kusoo celino.
Yaxye Cabdulaahi Aadan oo ahaa markaasi shaksiga ama faamilka hayay ilmahan.
Shaksiga ama faamilka hayay, okay, faamilkii xaday waaye, because 2 bilood see ku hayn karaan? Gaalkacyana waa lagala soo tegay, Caabud Waaq baa la keenay. Hadafka iyo ulajeedka aan u soconay waxa weeye ilmaha Soomaaliya ilmayaasha waa lagu kala xadaa qaabkan oo kale. Hadda waa arkaysaan, runtii waa arrin naxdin leh weeye.
Hooyo iyo aabe yar oo weliba aada u yar oo dhalinyaro ah oo ilmahoodii laga yaaba inay ku curteen waayey. Waa masiibo dunyo weeye. Waxaadna ka garanaysaa ilmo 2 bilood jiray ma gurguurad buu ku baxay? Dee gurguurad ma gaarin, waa isrogay malaha, waa isrogay, waa isrogay, albaabka ka baxay, si isrogrogayay kaalafoort miya? Cajiib, ma bixi karo. Dabcan ilmahan waa la qaatay.
Ilmahaasi islamarkaana ay kaga mahad celinayaan ciidamada booliiska.
Weriye, kaga mahad celinayaan ma af Soomaali baa kaga mahad celinayaan? Aabihii hooyadii dhalay ay uga mahad celinayaan. Af Soomaaliga wariyaashu inay inaga saxaan waa fiican tahay.
Waa degmada Cawda saldhigeeda. Halkaan wiil yar oo muddo 6 sana aan haynay, aan baadi ka helnay.
Aan soo xadnay wiil yaroo 6 sano aanu haynay. See ku hayseen yaakhay? Ilmo 2 bilood jira xagee ka hesheen idinku? Isweydiin bay mudan tahay, waa wax u baahan in la isweydiiyo. Ma hayn, waa xadeen, dabcan waa xadeen. Mise talo qof baa u keenayoo inta u dhigay kala carar kaga cararay miyaa? Mise hooyadiis iyo aabihiisa waalaayo inta soo qaadeen bay meel dhigay? See ku dhici kartaa? Caqli baa la rabaa iyo in la isweydiiyo. Ninkan Bidaarweyne wuxuu ku leeyahay ilmaha 6da sano maaragtay aanu haynay, ilmahani ma dhumin, ilmahan waa xadeen waana hayseen. Waa iska caddahay, xaaladdaa laga fahmaya. 2 bilood ilmo jira, caqligu ma ogol yahay bini aadanku baa dhumay? Ma dhici karto. Hooyadiis iyo aabihiisa waa shay oo dee aad haysan miya? Maxaa oran karnaa? Ninka taliyaha booliskuna wuxuu leeyahay si maaragtay amniga oo nabadgelya ah baa laisugu wareejiyay. Marka wax caqliga geli karaa la rabaa in laga hadlo oo run ah. Macnaha tani waxay caddaynaysaa dhacdooyinka foosha xun oo ka dhaca dalkeena ayay caddaynaysaa.
Hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay baan ku wareejinay. Baaritaan badan kabacdi iyo isgoosho badan, dadkeena dad aan qaraabanahay oo ehelnahay weeye. Ilahay baan isku keenay.
Ehel iyo qaraabaa tihiin miya? Ehel iyo qaraabaan nahay buu yidhi miya? Mise anaa moodayey? Dadku waa dadaan ehel iyo qaraaba nahay miyuu yidhi? Mise anaa moodayey? Okay, ehel iyo qaraaba haddaad tihiin, maxaa ilmahooda uga xadeen marka? Ilaa hooyo iyo aabe waa halis moogta ilmihii laga xaday.
Baaritaan badan kabacdi iyo isgoosho badan, dadkeena dad aan qaraabanahay oo ehelnahay weeye. Ilahay baan isku keenay. Waxaana u sabab ahaa
Ehel iyo qaraabaan nahay. Ilmahan faamilkii hayay inay xadeen ma caddayn, laakiin wuxuu caddaynayaa inay hayeen. Okay, hayn maxaa la dhihi karaa marka? Waalidku ilmaha waxaa la hayn karaa markii ilmuhu uu dhunsan yahay oo ciddii dhashay aan la garanayn. Ilmaha waa haynay weeye, ilmo dhumay uu yahay. Marka ilmo 2 bilood jiray dee ma dhumin, ma dhumin ilmo 2 bilood jiray. Marka ma garanayo dee labadan qof oo hadda helay ilmahoodii oo aabbaha iyo hooyaduna iyaguna ma caddayn oo ma caddaynayaan in maaragtay ilmihii laga xaday, ma caddaynayaan. Marka dabcan isu ceeb qarin baa jirta, laakiin lisaanul xaal, xaaladda waxa laga fahmaya moogta. Laba nin oo Carab ah oo awr watay ayaa waxay u yimaadeen guri bay soo istaageen, biyey marka rabeen inay weydiistaan dadka. Marka waa waayadii sabanadii hore. Markaasaa gabar baa biyo u keentay. Biyaan rabnaa baa layidhi. Gabadha biyay u keentay, dadkii ehelka ahaana way taagan yihiin moogta. Marka gabadhii ninkii Carabkaa wuu gabiyey, wuxuu yidhi: "Caawa ka tegi mayno, waa inaynu maaragtay meelaha seexanaa, sababtoo ah gabadhii waa ii baaqday," buu yidhi, "waa ila hadashay." See kuula hadashay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ishaarat bidarfi cayni khiifati ahliha ishaarat almaxzuumi walam tatakallami, faayqanta ana darfa qad qaalat marxaban ahlan wasahlan ya xabiibi lmutayamim." Macnaha waxay leedahay way ii iljabisay. Muhiimku waxa weeye way ii iljabisay, aad way ii iljabisay, si murugo ka muuqato, macnaha iljabin muxubi iyo kalkacayl ku jira bay ii iljabisay, ma ogtahay, oo murugaysan oo ma garanaysa. Marka way ii yeeratay wey xaaladda, ma garanaysaa, xaaladda baan ka fahmay buu yidhi. Maadaama ii iljabisay baan xaaladdan ka gartay inay intaasi jirto jacaylka. Marka hadda xaaladda annaga waxaan ka fahmaynaa, xaaladdan waxaan ka fahmaynaa in meeshaan ilmo 2 bilood jira, dee Ilaahay caqli buu ini siiyey, ilmo 2 bilood jira muu dhumi karehe, ilmaha dee waa la xaday. Xaaladdan ka fahmaynaa, laakiin waa la isu ceeb qarinaya.
Haye, bal odaygu wuxuu yidhahdaa aynu dhegeysan. Oday maaha, waa wiil yare.
Maqnaanshaha ilmihiisa ayaa kaga mahadceliyey faamilka hayay ilmahaasi iyo weliba ciidamada.
Weriye, waxaad tidhaahdaa ayaa uga mahad celiyey, kaga mahad celiyey. Maxay tahay kaga mahad celiyey?
Uu ku guulaystay maanta inay u kala wareejiyaan, waxaana uu sheegay in niyadiisu aysan fadhin, balse maanta ay niyadiisu tahay mid fadhida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa wiilkaygii oo iga lumay oo iga maqnaa 6 sano, oo haddeertaana aan ka helay, awalna iga lumay magaalada Gaalkacyo. Wixii hayay iyo wixii walaalay ahaayeen, waxaan u mahadnaqayaa inay wiilkaygii si ugu dhaqsiya badan ama si walaaltinimada kalsoonida lahaayeen inaan u nabad qabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waan ka Cabudwaaq aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad weyn iyo niyad furan.
Waa khalkhalsan yahay, ilaa hadda qalbigiisu ma fadhiyo. Wariyuhu wuxuu yidhi wuu faraxsan yahay, laakiin farxadi kama muuqato, because kalsooni dhab ah inuusan qabin baa meesha ka cad. Wixii runa iyo wixii ka saxa meesha Ilaahay baa og, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye waad arki kartaa. Bal waxaynu fiirinaynaa taliyaha ciidanku bal wuxuu yidhahda aynu eegaynaa.
Xigeenka saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud oo ka hadlaya wareejinta maanta ilmahaasi ayaa waxa uu warbaahin uga warramay sida ay ugu kala wareejiyeen ciidamadaasi maanta dadkii haystay iyo hooyadii dhashay.
Magacaygu waa Dhamacnaa Cabdinaasir Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga Caabudwaaq. Waxaan maanta meesha kusoo bandhigaynaa wiilkan oo muddo 6 sano ka hor ah lumay, haddana la helay oo
Waxaana la caddeeyey 2 bilood isagoo jira ayaa la waayay. Okay, marka taliyaha warkiisana waa maqlaysaan.
Baaritaan dheer nagu qaadatay, haddana qoladii haysayna ay marka hore ay hadda ay joogaan oo xaalay saldhigga ku yihiin, oo muddo 6 sano ka hor ay gacanta ku hayeen, qoladaasna ay ka maqnaayeen, haddana saldhigga lagula kala wareejinayo maanta ayagoo raalli iskaga ah. Marka haddana ayagii baa u dhiibaynaa, ku wareejinaynaa qof walba mahadcelintiisa. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa inta ayagoo haya ay intaas ay booliis kusoo wareejiyeen. Marka annaga waxaan u tagnay ayaga ay nagu soo wareejiyeen oo ayagoo dhib iyo wax saas nagu samayn, dagaal nagu samayn, ay nagu soo wareejiyeen.
Booliskii waa baqaaya. Ilaahay amarku iyagoon dhib iyo dhibaato nagu samayn bay nagu soo wareejiyeen bu. Waa Ilahay maadiis. Horta waa kusii dheeraanay. Runtii waxaan rabay keliya, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan maaragtay soo bandhigno arrimaha ka dhaca Soomaaliya oo noocaani ay ka mid yihiin, ilmo dhan oo ilmo yara oo maaragtay murjuca, 2 bilood jira, oo dee waxba dee gogoshiisa aan ka dhaqdhaqaaqi karayn, lugaha cagaburyoonaya, macnaa iska cagaburyoonaya keliya. In la yidhahdo waa dhumay waa un ceebqaris baa meesha ku jira. In laysu ceebqariyana waa wax muhiim ah baan leenahay. Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.